Maria Branyas oo ahayd qofkii ugu da'da weynayd dadka adduunka oo dhan inta la og yahay ayaa ku geeriyootay guri lagu daryeeli jiray oo ku yaala dalka Spain, waxaana da'deedu ay ahayd 117 sano. Waxay noolayd labadii dagaal ee adduunka iyo dhacdooyin badan oo taariikhi ah. Bishii January ee sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2023-kii ayaa waxaa lagu daray buugga mucjisooyinka adduunka ee la yidhaahdo Guinness World Record. Maria degal ay ku lahayd barta X ee hore loogu yaqaanay Twitter ayaa waxaa lagu sheegay in toddobaadkii hore ay dareentay tabcaan, laakiin qoyskeeda ay ka codsatay inaan loo ooyin maadaama ay tahay qof in badan jiray oo garanaysa halka ay tegayso oo ay ku faraxsan tahay. Waxay ku dhalatay magaalada San Francisco ee gobolka California ee dalka Maraykanka 4-tii bishii Maaj ee sanadkii 1907-dii, laakiin iyadoo jirta 7 sano keliya ayaa qoyskeedu waxay u guureen gobolka Catalonia ee dalka Spain, halkaas oo ay ku idlaysatay nolosheeda. Waxay noolayd intii uu soconayay dagaalkii koowaad ee adduunka 1914-kii ilaa 1918-kii. Spain waxaa ka dilaacay hargabkii loo yaqaanay Spanish flu sanadkii 1918-kii, waxaana ku dhintay dad ka badnaa 17 milyan oo qof, isla markaasina waxa cudurkaasi uu saameeyey 500 oo milyan oo qof. Waxay ka badbaaday cudurkaasi oo jiray muddo 2 sano ah, kuna eekaa ilaa sanadkii 1920-kii. Waxay soo joogtay dagaalkii sokeeye Spain ee soconayey sannadii 1936-kii ilaa 1939-kii, dagaalkii labaad ee adduunka iyo cudurkii COVID-19 oo ay ka mid ahayd waayeelkii ka samata baxay. Maria Branyas waxay xidhiidh wanaagsan ay la lahayd qoyskeeda, waxaana lagu tilmaamaa inay ahayd ruux deggan oo ogeyd in maalinuun uu dhammaan doono geedigeeda noloshu, isla markaasina cabsi aan ka qabin dhimashada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.